Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo burkii Ramadaanka aad karsan laheedeen ama casariye yar oo fudud. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Waa bur iyo biyo. Meeshaan waxaa uga jeedin biyo qandac. Intaan unbaan ka suubinaynaa iyo waxaan ku dardari doona gadaalka arka. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan waxaan ku shubay hal qaado oo khamiir ah. Waa hal qaado bis, kuma badinayi. Sokor 3 qaadaan ku shubayaa. Sidoo kale waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah, ha ka badinin. Haddana wax yar waxaan ku darayaa baking powder, waa baking powder. Sidoo kale wax yar oo carfisaan ku daray, waa vanilla. Haddaad vanilla haysanin, heel yar aad shiidaysaa, waa ku shubeysaa suu macaan iyo caraf kugu yeesho. Marka intaas waaye asxaabteyda qaaliga ah. Intaan waxaan ugu bilaabay waa inaa waxaan rabaa ay hadhow kasoo taataagmin burka. Taas waa biyo qandacaan ku shubay. Biyaha kuleel zaaid ha ka dhigin, haddii kale khamiirsada ayuu ka dilayaa, xoog ma lahaanayso, hadhow dhaqso ma khamiirinayso. Asxaabteyda, intaana si fiican iskugu mix garaynaysaa ilaa ay ka dhamaato budada. Asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysta, casariyo waaye. Insha Allah Ramadaan haddaan nabad ku gaarnana ka faa'iidaysan doontaan. Waa alaab loogu talgalay Ramadaanka, casariyana way u fiicantahay inaad ka dhigatid. Marka asxaabteyda qaaliga, wakaasa wax ka tataagan ma lahan. Saan ayaan rabay inuu noqdo. Burka galeyda waaye, soorta laga suubisto. Haddana waxaan ku shubayaa bur kow, 2 koob bis aan ka dhigi rabaa, 2 galaas. Waxaan galaasna ma gaarayo, waa 2 koob. Intaas bis waa asxaabteeda qaaliga ah, wax kale laguma daraayo. Marka ka faa'iidaysi wacan. Si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa. Gacmaha biyaha iga yaraaday, biyo kalaan kusoo darsanayaa, kulli kuma wada daraayay. Markaan sida canjeerada u qasaysaa, gacmaha la galayaa. Gacmahayga nadiif waaye asxaabta qaaliga ah. Si fiican ayaa u garaacaysaa insha Allah. Asxaabteyda, waa kaasaa, waa ujeedeen aan filaya saan u qasaayay. Waa kaasaas, jilaac lagama dhigaayo. Marka saas u ogaada, waa kaasaa, aad uma biibiyeysano. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waan daboolayaa ilaa hal saac, ilaa waqtigu ku qamiiro ay ku xiran tahay. Ilaa halkoo saac ayaan sugayaa insha Allah. Hadduu 2 saac ku qamiirana waa okay. Marka insha Allah adinkana saas yeela, markuu qamiiro ayaa isku soo laaban doonaa akhyaarta sharafta leh. Asxaabteyda qurquruxda badan, waa ikanaa. After one hour, hal saaci bar ayaan sugaya, ma aaminaysiin? Marka hal saaci bar kadib waan soo laabtay. Bal aan aragno inuu khamiiray. Waa kaasa asxaabteyda, xoogaha uu soo yar fuuray. Marka maasha Allah, waa diyaar. Marka waan dubanayaa asxaabteyda qaaliga ah. Bibiya xataa ma ahan, majeedido sida loogu talagalay waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin ilaa dhammaad daawada. Caadi maahan alaabtan asxaabteyda, waa casariyo oo kal iyo laab ah. Marka digsigeeda paankiyaa dabka ii saaran asxaabteyda. Saliid qiyaastaada leh waa adi leh waaye, aan qiyaasteyda ku shubanayaa. Marka asxaabteyda, markay kululaato insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa inaad saxan saaratid, tissue ama baastamiirka, baastada lagu miiro maal dhahaa, baastamiirka ayaad isticmaaleysaa si saliidda hadhowdi oga baxdo. Ani hadda saxankaana tissuegaan soo saartay, marka hadhowdi waan sarsaarana insha Allah. Saasoo la socda asxaabteyda qurquruxda badan. Asxaabteyda qaaliga ah, markaan saliid waa ii yar kululaatay, insha Allah ila arka, waan ku ridayaa. Indhihiina macalin ha ii noqdo.
Insha Allah marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Asxaabteyda, midaa inka hilmaamay, saliidda waa inay zaaid u kululaanin. Hadday zaaid u kululaato, dhaqsuu karaaya, dhexdana hilib cajiinu ka yeelanaya. Marka saliidda waa inay zaaid kaaga kululaanin, aada uma kululo. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Asxaabteyda, hob waa ila socotiin. Qeybtan way karta, waan ka dejinayaa. Marka saas oo la socda, waa inaad saliidda si fiican uga miirtid. Tiishuga haddaad saartidna way ka baxaysaa saliidda dhan. Marka asxaabteyda, saasay la socda. Qeybtii dambaa kusoo shubayaa. Markay karta unbaa isku soo laaban doona insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, saan ayaa kusoo dhameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, qurux, gudahana si fiican ayuu uga karay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen casaryahayga maanta. Waa bursaliid, bursaliid qof kasta wuu kasayaa. Sokoraan soo shiitaa inta iigu jirto. Marka asxaabteyda, korkaan uga shubayaa. Laba qeybood waaye, mid sokoraan korka uga shubaya, midna malabaa korka uga shubaya. Marka waa casariye oo kaal iska arag ah, uga faa'iideeya caruurta, familiga, dadka dhan insha Allah. Ramadaankan aad ugu haboon yahay, Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasa sokorta asaga dhan korka uga shubeysaa. Dadaa sokor rabin waa iska dhaafi kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Shaamiira isticmaalooya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, geesa iska dhigaya qaybtan. Qaybta labaadna malab ayaa korka uga shubeysaa. Horeysa usoo aragteen, ani sokorka ma buuxinin geed bursaliidkan ama puff puff, puff puff aa la dhahaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas, saan ayuu kusoo baxay casarihii. Shaax cadeys oo sanjabiil leh oon sokor badan lahayn ayaad ku cabaysaa, dhac oo isku dhamaata casariyahaada.
Waa dhammaatay waay marka sheekada. Asxaabteeda qaaliga ah, hope waad ka faa'iideen. Haddaad ka faa'iideen, please like. Haddaad igu cusubtihiin, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada iyo niyad saafi ah. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaad ka faa'iideen, please like. Macsalaama walaalaheyga.